Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi maalinba waxyaala cajiib ah ayaad arkaysaa adduunyada. Wixii kaa yaabiya uma maalin walba kugu soo bixi doona. Waa casharkaas un deestaba socda. Saaka arrintii e-visaha ayaa cirka isku shareertay. Xirsi Xaji Cali oo aynu ogeen inuu yahay architectureka ama dadkii dhigay inay Somaliland hoggan caynkana ku dhacdo, dadkii ka soo saaray ama dadkii ugu horreeyey ee ka soo saaray meesha la Soomaaliya wixii la odhan jiray Chapter 7 ama temporary-ga markii ay ku jireen ee bilaabay maaragtay wadahadalkii sirta ahaa, ayaa maanta innagii inagu leh waxaan la dagaalamayaa Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh dagaal buu inoola bareeray oo sheekeero caynkaasa. Waa adduunyo iilka kii dhigay uu hergeotooy. Waa haddaba waxaan anigu aad ula yaabaa oo cajiiba, dadkan ma waxbay cabsan yihiin dadka reer Somaliland? Ma garaadkii baa ka tegey? Ma garashadii baa ka tagtay? Sidee ayaa ninkii shalay tole waxaan mugta ku lahaa ee iibinaya lacagta ku qaatay ee yacni masqabkiinnii oo dhan iyo hiyigiinnii oo dhan baabi'iyey, sidee uu maantana idinku sheegi karaa arrin kale? Waa cajiib. Waa bal eeg hadda, waa kan isagiiyo arrintaa kule lacagtaanu kala qaybsanaynaa. Waa berigaa Kulmiye ahaan jiray dowladdii hore, ilaa u naxariista Siiraayo.
Dadka gacanta ku haya ee ku qabanaya hawada, gacanta ku qabanaya, waa guddi Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba isleeg. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo qaybsanaya si isleeg.
Arrinta haddaba isweydiintana waxay tahay, dagaalka caynkana ee uu maanta ku baaqay Xirsi uu leeyahay dagaal maanaan moodanin, mabaanaan filayn buu ku leeyahay. Waayo dee markii hore uu heshiis la galay oo heshiis la ahaa, markaa mabay filayn ba Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ayaaba idinkula dagaalami doonta dhaqdhaqaaga iyo movementka yani dadka reer Somaliland ee adduunyada u kala gooshaya. Xirsigan laftiisa ayaa iminka Kigali dhowr cisho ku xaynibnaa oo e-visa maanta waddanka ku soo galay. Waana wixii isagu sameeyey, waa wuxuu gacantiisa ku beertay, waa wuxuu ummadda reer Somaliland oo dhan halaaga ku geliyey. Laakiin arrinka isweydiintana waxay tahay, dadkii reer Somaliland baa kii shalay toola dhacay, kii baabi'iyey ayay qabiil ku difaacayaan, kii bay dib u soo dooranayaan, kii unbaa recycling ugu samaynaya, magacaa lagu soo bedelaya. Kii shalay Kulmiyahabaa waddada kuu soo gelaya, haddana xaggan u wareegaya, Kaah buu gelaya. Waa iyagiyo kolbashaan nooca soo tolanaya, laakiin qadiyaddu iyo waxaad adigu higsanayso aanay maaragtay aynan ka sinnayn. Haddaba arrinkan maanta uu ku baaqay ninkan odaygii ma yahay mid suulo gelaya markii madaxweynihii dhammaa ee Somaliland uu leeyahay annagu Soomaaliya dagaalku lama jirno, annagu cuqdad ma qabno? Waa kelmadaha ay isticmaalaan, cuqdad baad qabtaan. Somaliland oo dhan bay u haystaan cuqdad dadka maaragtay Somaliland aad uga soo horjeedaa, oo si dhalinyarada reer Somaliland looga dhaadhiciyo haddii ay yidhahdaan reer Somaliland baanu nahay, yani cuqdad baa qabtaa. Ilaa madaxweynihii imika ayaa laga dhaadhiciyay inay cuqdad tahayba Somaliland, aanay ahayn wax politically iyo historically iyo maaragtay economically, dhaqan ahaanba ka duwanaa Soomaaliya wixii la odhan jiray oo lasku yimid 1960gii union aan weli ratify laga dhigin. Waa kan madaxweynaha oo leh anigu Soomaaliya cuqdad ma qabno. Waa phraseka ay isticmaalaan dadka maaragtay aad ugu kacsan dadka reer Somaliland. Marka halkee ayay wax iska qaban laayeen? Cajiib, bala dhegeysta isagana.
Innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno. Soomaaliya, innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Waa kaas, saasay u kala qaybsadeen arrinta. Arrinta kasii yaabka badanna waxa weeye, iyada oo aanay dowladda Somaliland ama constitutionkeena iyo sharcigeenna aanu dhiganay aanu ogolayn wax loo yaqaano inaynaan wada hadal la gelin, yani dad adiga masayrkaaga ama existencekaaga ama jiritaankaagaba diidan, kuwaasoo aad iyo aad ugala dagaalama inay Somaliland sovereignty yeesho, inay diplomatically engage la noqoto adduunyada inteeda kale, ayaa wuxuu ahaa Xirsi ninkii bilaabay wadahadallo sira. Waxaana qiraya oo sheegaya kuwii uu sirta ahaa arrinta caynkaas la galay, isagoo weliba prime minister oo kala kaas dowladdii Maxamed Axmed Maxamuud Sira, ilaa naxariista jannaa ka waraabiye, oo magaalada ninka ku amar ku taagneeya waddankaas Somaliland isagoo ah, kiiba haddana maanta caynkan inoola yimid. Waa bal hadda markaana eega.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen, laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkan markay ka dhaceen, wafdigii
Halka milyan geyn jiray.
Keeni jirtay 1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimahan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.
Waa idinka arkaya. Marka waxaasoo dhani waa isdiidooyinka iska wada hor imanaya. Meel allaale meel aynu soconnaa ma jirto. Jahawareer weyn baa jira. Waddankani wuxuu ku dhacay hog madow. Dadkanna waxay isku wadeeriyaan waa wax magarato iyo maxas bay u badan yihiin. Nin waliba nin buu dhinaca saaray, iyo qaar lacag yar oo toban toban dollara iyo la boqol boqol dollar ku shaqeeya oo u iibiya future-kii carruurtooda iyo hiyigii dadkooda. Waddanka Somaliland Ilaahay hadduuba imika aqoonsi u keeno, insha Allah, ilaah ubtan naga soo furee, dee u malayn maayo xataa qaar wax kala saxaya inay noqon doonaan. Waa kaa waxa haystaa, waa dadkaa siyaasadoodu bilaa direction-ka tahay, waa dadkaa aragtidoodu bilaa jihada tahay, waa dadkaa maalin walba nin tuuga 40 jir 40 milyan haysta kolba meel kaga imanayo. Xirsi salay wuxuu galay kaniisad ku taalla Kenya, isagoo doonay inuu Ruto nin kalena isla sawiro. Muxuu iskula sawirayey? Just inuu isagu samaysto character, inuu samaysto inuu political yahay, well connected. Muxuu ku bixiyey? $20,000. Magaalada Burcana ambulance hagaagsan ma laha, ambulance hagaagsan oo dumarkaa umulaya, maaragtay, gidaarada ku umulaya isku dhinta ku maaragtay lagu qaado ma jirto. 20,000 buu kaniisad markaasuu ag fadhiisiiyeen kuwii kaniisadda xadraynayay. Waa kaa Xirse ka dadka noocaasa weeye dadkaa doorateen. Ilaahay idin asturo, Ilaahay idin asturo. Qaar baaba qabiilo ku difaacaya. Waxaan arkayay dadka maanta kirisaas gareynayo ka hadlaya arrinka caynkaasa oo Ibraahim Cadiidi ay ka mid ahaayeen. Qaar baaba qabiil ku difaacaya Xirsi, 40 jir 40 milyan haysta. Yaa laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.